Isaga he labadiina qof ee la isla kiin raba he ladada
Ani asi wax walbo haddii dadna isku kee rabeen iyo hadda aniga israbnibo, ani asi already wixiina dhex yaalay woo dhammaaday. Muhiimadeena ma ahan qof walba su-aashaan i weydiiyaa. Muhiimadda meesha taalo inuu i jecel yahay iyo inaan jeclahay maahan. Hadda waxa meesha taagan wax micno ay soo kordhinaysan inaan isjecelnahay ma jirto. Aniga already nolol aan samaystay, nololaa meel iiga taagan. Insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee wax walba hagaagaan, wax walba maalinay leeyihiin oo maalinkooda la gaaro, wax walba way toosayaan. Haddaysan dhicin oo qofkaasna calaf aan isku lahayn, dee kama xumi. Mar walbo Ilaahay wuxuu ii qoro waa ogolahay oo diyaara u ahay. Still weli waa taaganahay, qofkaygii adduunka korkiisa weli taagan oo joogaa aan aaminsanahay. Ani waa raadsanaa, waa is raadsanayna ilaa aan ka helo qofkaygii saxnay. Laakiin hadda haddoonan calaf iga reebin, qof waa haastaa. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, nolosheedu waa ii toosantaas haddaa kuu sheegay, waana ku qanacsanahay 100% aan ku qanacsanahay. Alxamdulilah, Ilahay mahadda iskale. Qof kalena maalin asi haddii Ilaahay oo dhaho labadan calaf iskuma lahan oo Ilaahay qadarta noo qorinna, waa ogolahay.
Waa mar walba wax wanaagsan aad ila jeclahay wixii aad idinka dantiina ka dhex aragtaan.
Aad iyo aad. Dhammaantiin adi kaligaa maahan. Soomaali Maxamed dhan aa wanaagana la jecel, Soomaali Maxamed dhan aa nusku ka jecel, Soomaali Maxamed dhan aana wada jecel. Laakiin ani iyo asi, labada qof oo maanta xiriirka ka dhex maraya ama xiriirka ka dhexeeya waa ani asi. Ani asi haddaa isfahansaneen, jecelka idinka noo qabtiin iyo rabaashaha idinka rabtiin wax micno ay soo kordhinaysa male. Teena wax walba ka weyn. Ani asiba haddaa isfahmi weynay, waxaa waaye inaan ahaado gabar walaashiisa madaxa korkeeda u saaran oo asigana yahay wiil walaalkeyga madaxa korkiisa ii saaran. Adduunka korkiisa aan isku ixtiraamno, meel walba aan isku aragno, aan isku salaano. Maanta hadda wax iiga soo baahdo garab aan siin karo, hadda ani asi garab aaga baahdo aan ka heli karo. Muhiimadda waa intaas. Jaceylka iyo xiriirka iyo taasaaba ka weynbo. Xiriirka waa isku soo fahmi weynay, tan walaaltinimadana isku fahna rajeynayna. Waa yani caawa kadib markaa kuu sheegay inaan hadda nolol leeyahay, inaadan dib dambe xiriirkaas oo soo dhammaaday oo soo afjarmay inaad dib dambe ii weydiinin, sababtoo ah waxba kaama qarinin. Wallahi runaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay xiriiraan samaystay, nololaan samaystay, aan ku hami weynahay mar dhow inaan noloshaas aan nolol dhab ah aan ka dhigto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Tii Ilaahay kuma diran, laakiin hadda mid aan ku taaganahay inaan insha Allah biidnillah waqtigeeda kala gaarka soo bandhigi doono.
Su-aalahan baan sii noolaano. Hal su-aal oo kale iigu laaban. Hadda ayaamahan dambe intii uu dhakhtarka ka soo baxay kadib miyay arrimihiinu dhammaadeen mise ka hor bay dhammaadeen?
Ka hor.
Ka hor bay dhammaadeen.
Yes.
Intii ka dambeysay dad walaalaan baa tihiin.
Yes.
Ha waarto, adigana guuleyso, asagana kolley wuu guuleysanaya, wuuna guuleystay. Waan guuleysanaynaa anigana annagoo aniga howlahayga wada.
Inshallah, yes, qof aan guuleysanayn malahan. Waxaan like, loo talaab qaadin laguma guuleysto. Wixii kuu toosi waayo macnaha ma kuu qorno. Allah haddaba dhibaato kaa soo gaarin, Ilaahu adaa mahadda iskale. Waxaa miyii qori moo wax ka wanaagsana ii qortay. Waxa waa Ilaahigaaga lagu kalsoonaadaa, naftaada lagu kalsoonaadaa. Waxaan ma toosi maho, adduunka ma istaagin, waa soconaa adduunka, waa socdaa adduunka. Qof bini aadan uma istaagayo adduunka. Haddaa qof bini aadan oo istaajinaya dhaadid, adiga loo adduunka kaa istaagaa, qofka kaleeto kama istaagayo. Mar walba intaas la ogo.
Waxaan ku weydiinaa haddii wiilka hadda aad xiriirka leedihiin Ilaahay kuu rume, Ilaahay kuugu guuleeyo, insha Allah waad guuleysanaysaa.
Amiin yaa rab.
Social media ma ku jiraa mise kuma jiro?
Social media kuma jiro, mana kasoo muuqan doono, never ever.
Insha Allah.
Hayo social media ku isticmaalo.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa. Adiga inaad kusii jirto ma ogol yahay mise adiga laftigaaga waqti baad isleedahay iskaga gabagabay?
No, inaa kusii jiro wuu ogol yahay, laakiin yani wax walba inay xad leeyihiin. Yani markii oo nolosha ee midda dhabta ee maraysa maaragtay oo yani runta la gaaro, qofka kaleeta asooba ku dhihin maaragtay waxyaabaha qaar iga ilaali, asoonan ku dhihin adaa ka ilaalinaysid, sababtoo qofkaas waa rabtaa, waa jeceshahay, mustaqbal aa rabtiin inaad wada samaysatiin. Lagama yaabo qofkaas wax dhibaa inaad samaysid ama inaad dhibtid ama inuu xataa aad sugtid inuu asi ku dhaho iga dhaaf waxyaabahaas inuu ku dhaho. Okay. Ya, ani Saara ahaan, ani meeshaan waa iska imaadaa, waa iska kaftamaa, waxaa rabaa iskaaga sheekaystaa, laakiin nolol reality ee meeshaan kama sameeyo oo meeshaan wax oo dhab eh ma jiro. Waa kaftamaa meeshaan, haddaa ka baxo khalaas, kaftankeyga meeshaas oo iiga xiran yahay, baashaalkeyga iyo kaftankeyga iska badan, ma fahantay?
Adigu mustaqbalkaaga miyaa is leedahay Ka bax social media mise insha Allah waxaa isleedahay iskaga sii jir weli?
No, inaan ka baxo ma rabo, sababtoo ah social media wax oo caqabad aan ku arkayna ma jirto. Wax oo kalifaya in aan ka baxona ma jirto. Inaan ka mashquulo laga yaabo, nololaheyga kale aan ku mashquulo, nolosheeda dhan social media ma ahaanayso, laakiin social media kama baxaya, still sana u taagnaana. Weli waxaa rabaa heerka hadda aan ka taagana mid ka sarreeya inaan ka gaaro, mid ka wanaagsan oo ka qurux badan inaan ka gaaro. Tiimka hadda aan leeyahay mid ka weyn misena ka adag oo walaalo ii ahaanayaan oo garabkeyga taagnaanayaan oo waqti walbo sidaan hadda quruxda badan aan ula noolahay asxaabteeda si ka qurux badan aan weli rajeyno hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Fa mid aan gelyahay oo iima diidano.
Oganaysaa insha Allah wax walbana way hagaagi doonaan.
Insha Allah, biidnillah, dhammaanteena Ilaahay hana wada hagaajiyo.
Social mediana caqabadiisa iska badan. Insha Allah Ilaahay nagu xiltiro. Anigu wax caqabadahoo weli oo is idhaahda maanta ama uga bax ama ugu sii jir ma arag, iska just baashaal ma isaga soo galnaa.
Aamiin yaa rab.
De insha Allah baashaalkeena iyo qosolkeena bin iska wadahayn.
Yes, baashaalkaaga qof oonan ku ogoleen haddaa aragtid that means qofkaas kuma rabo. Qof oo waxaa waa inuu kuwaalo rabo ha ka qaadanin. Qof bini aadan inuu ku bedelo, qof bini aadan inuu asxaabtaada ku nacsiiyo, qof bini aadan inuu nolosha kaa rido, qof bini aadan inuu waxaadan adi ahayn kaa dhigo. Hebel hala qoslin, hebel hala hadlin, qof mala hadli kartid, xagga ma ka dhici kartid, inta ma ka dhici kartid, yaa la hadashay, yaa aragtay noloshaas too much oo stressfulka ee maaragta ha ogolaanin. Just waxaa ogolaataa nolol raaxo leh, qofka inuu kugu kalsoon yahay 100% ku dhahaayo ii baashaal, ii raaxayso, bis qalbigeyga ii ilaali. Wallahi qofkaas adaaba ka xishoonayo. Mar walba moor aa qofka daacad u tahayna kama sugaysid inuu asiga oo ku dhaho qalbigeyga ii ilaali. Waa iska kaftami kartaa, waa baashaali kartaa, nafleeyaa tahay. Qof nafta kugu xiraayo, qof bini aadan inaa u ahaatid asiir, yacni lahaasta camal, qof bini aadan ha ka qaadan hadday naftaada u dhimanaysa xataa. Intaas kuu sheega. Ana alxamdulilah hadda waa isku fahansannahay. Social media bislaa la qabsan karaa, waa la daldalmi karaa, waxaan la doona la sheegi karaa. Exkeygii haddaan soo qabsadaan la sheekeysan karaa, la hadli karaa, la baashaan karaa, la sheekeysan karaa, la qaraaxaysan karaa. Wax oo nolol oo cabur iyo cariiri iyo maxaa la dhihi jiray nolol abuse ah, alxamdu alshukr rabbil caalamiin, ilaah mahad iskale. Just waxa waa bas qalbigeyga iyo ilaali inaan ku jeclahay waa ogtahay. Iska baashaal, asxaabtaada waqti la qaado, nin iyo naag qofkoo rabtid waqti la qaado, waa kuu kalsoonahay, laakiin waxyaabo khaladaad qaar iga ilaali, jareertaadana yaa la arkin.
Intaas u dambaysa.
Hadda beri Aroosa aadi rabaa, jareerta inaad daboolaan qasbanaa bislow, anaa dheer inaa rabaa.
Mararka qaar ma laga yaabaa inay silowdo iska soo gasho jareertaada adigoo ayaantii sidaa odhan jirta dhebe?
Maxaa jir, beriyaaba iska rabaaba inaa foonay, laakiin caawa raab saaraa. Beriyaa rabaa inaa kala kiciyo fooneeyo oo aroosa u socdaa. Wallahi cilaankii mujeedid.
Anaa kuu sheegaya marka.
Waa la ii diiday, xataa waxaa la yidhaha kuwa ku jira ka saar. Wallahi daraad hadda saddex maalin ka hor miya midaan soo dhigay.
Dhegeyso, live-ka adoon soo gelin Dhegeyso, adoon live soo gelin, videona duubin, meesha videoga intaad tagtid TikTok wax live ku jira iska dhig, iska sheekayso adoo shalaysanaya hawshaada wata. Kadib markaa dhammaysato qof liveka ka baxayaba iska dhigba. Haddii ilo kalaba kamarad ba u baahan tahay inaad istaadaawatid, dadka aad la sheegaysatid ba u baahan tahay, soo ma?
Sax.
Intaad iska soo dhigata kamarada waxaa iska dhigtaaba in lagu daawanayo, comment lagu soo qorayaba, tintan ka warrama, sidan ka warrama, iska wadhaba.
Ah, macnaha live maba soo gelay, saas ma ka wadi ani madaxyo. Arooska waxaa rabaa timaheyga inaan soo habaysto, tasriixa aan u subsado arooska, anoo madaxeyga iyo furiya aan ku aado.
Aroos iyo da'dana.
Aroosa u socdaa iyo da'dana maxaa la
Hadda alxamdulilah, aroos ka fadhiisaniyo aroos intaad soo tuman karayna tumanna.
Maantana waxaa ku sheegay beri aroos u socdaa, cilaan la soo saarta ku dheh, ma fahmayni miyaabo?
Ma waxaan ma cilaan baa galoofisa kugu jiraan moodaybe.
Waa aad darantaa walaa, hadda naga dhex tafanay ani adiyaa kalbiyo.
Wallaahi waxaan moodaya mataqaana inaad galoofisa xirta because egas gabartan girlfriendkii waxay xirataa galoofisa xirataa adigoo galoofisada oo kalea.
Cilaankee baaba golofis noqda maanta.
Saaxiibada haa, girlfriend waxay xirataa galoofisa saas oo kalea.
Hay kan golofis maane hadda golofiska gaalfaranka golofis ahaan u xiranaysa, hadda aan cilaan ahaan u soo saartay.
Hadda galoofisaan moodaya.
Hadda inaa xal ii keenta cablaab iska dhigtabo beri madaxayga inaa furtaa rabaa ku dhahay.
Farta wallahi Farta galoofisa noocaas oo kale xirataa oo halkaa ku jooga. Hadda waxaan moodaya inaad ku xiran tahay oo kale, waxaan siri gabdhuhu malaa waxaanay wada xidhan ayaantan.
Hadda cilaana beri waxaan u socdaa, fiir bislow, laakiin iga dhaaf, anaa isku daya inaan raab saaro oo ka keeno inaan fiido. Ani ma jecel maalinka aroos aadaa jareerteeda inaan furtaa jeclahay ani.
Ma ii diri lahayd asaga? Ma ii diri caawan barafka soo saaray.
Maya, waxaa ku weydiin lahay, laakiin iska dhaaf, anaa ka saar meesha laga maro, iska dhaaf.
Sida sida anaa ku sheegaa, sida anaa ku sheegaa sida.
Waxaa ku dhihi rabay, laakiin nimanka yacni, laakiin anaaba ka saaybo.
Anaa kasaay.
Adi sii daa, waxaa laga yaabaa Waxaadan ka siin.
Saan dhahaa. Fiir fiir. Bislo. Fiir, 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 saan dhahaa.
Waxaadan ka siina ani ku kasaya laga yaabaa, sii daa adi.
Maxaa sii daana? Maba ishuuqii be, saan la dhahaa. Uu necban yahay adduunka Ilaahay, wallahi alcadiim. Gafuur kale taaga, saan la dhahaa.
Laakiin maxay tahay cilaankan aad saaratay la moodo qoob dameeraad?
Waa ka xun tahay, masayraa ka ahaay.
No, wallahi masaan cilaan aan ma marsaday maaye, laakiin
Waa iska sheegi. No, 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 wax ma sheegoy. Haa, laba waaba sheegay ba, gafuurka taagaa ma dhihino. War anaa isfashilay aday, wallah anaa isceebeeyo, anaa isceebeeyo. Cid bini aadan ima ceebeyso.
Asaga TikTok kuma jira, yaa u geynbo?
Marmar oo daawada, marmar, wallahi alcadiim. Laakiin ma ahan dadka social media ku jirona, ma ahan waqtigiisana ma jeclo inuu ku lumiyo.
Aye, waxaa ku weydiinaya, Ilaahay wax ma siiye sideeda?
Ilahay wax ma siiyaalaa.
Ilaahay wax ma siiye sideeda?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Wuu fiican yahay, soo maa?
Dadku ku dhegan xataa ma ahan. Haddane wuxuu ku inuu haasto, wuxuu kusii macyahay dadka oo isku dhejinayo oo mahay iyo intee ka keena iyo ayuutaa lagu leeyahay iyo deena lagu leeyahay oo 90-kana shaqaysanayo, cabaad sheegaya ma aha.
Gifter ma yahay sideeda?
No, TikTok iyo social media iyo waxaas dhan shaqo kuma lahan bes. Marmaroo daawado ka yahay.
Maxay tahay marka xawaalada soo dhiga waxaa la rabaa meeshan.
Marmaroo daawado ka yahay, marmar. Ani gifter maxaan ku sheegaa ani?
No, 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 Gifter inuu noqdo waayo meeshan bar adiga libaaxyadii diyaaraya university No, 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 no.
No, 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 no.
Maxay tahay? Ii soo dhig marka xawaalada, ii soo dhig. Ma baahi baa ku haysaa? Maxaad uga baahan tahay maanta? Adigu waa nool Ingiriis ku noola maanta, lacag meel
Maxaa u baahnaa waaye? Maxaa waxaas u baahanahay? Hadda ani aan dhaho, haddaa dhihin diyaar liiliya, maxaa u baahnaa waaye?
Anaa ku sheegaya, fiiri, Xawaalada hadduu wax ku soo dhigdhigo qofku wuu karaahsanaa, laba jeer saddex jeer uu soo diri karaa, laakiin no anytime. Laakiin haddaa gifter ka dhigtid, anytime adoo lagu dhegan yaho arkaa, wallahi goor soo fasaxa university warriq shimbir waaga dambe bilaaba. No, adi ma taqaan, wallahi bilaa Miskiin baa tahay.
Kan kii la dhahay no anytime maan Bislo kii no anytime la dhahay maan. Kan waxaa waa open, waa open.
Laa ilaaha, wallahi fiiri, car iga soo taariikhi 2 bilood markaa ku tira wax ii soo diro, dhowr aroos kusoo dirdiro waxoogaa, awaaga dambe uu ku naca, because weligaa yaalaha ninkan lama dhaho wax ii soo dir. Geemaa la iska qabsaa, waa lagu dhegan yahay. Ah, waa loo share garaynaa, ciwaankiisa waa la baran mogte, waa loo share garaynaa, isma mahayn karaba qofku hub hub huf.
No, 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 waxaas inagama dhexeeyo. Ani qofka bini aadanka game ha kuu ciyaaro ama lacag gameka dhinaceeda ha kaa siiyo, qofkaan nolol dhab ahan ka rabaa, nolol ciyaar ciyaarka ma rabo. Laakiin anoo nolosha dhabta ka rabo ah, haddana waxaa u baahanahay mustakafi inoo iga dhigi karo. Maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, maxaa kuu qarar, maxaa rabtaa, maxaa u baahan tahay? Lacagta gacanta laga saaraya maana gifti gifti iyo maxaa la jir TikTok ah waxaa iga qaadanaya laba meel, anna hal meel aan qaadanaya. Maxaan dheefay kunka oo inta igu soo dira oo TikTok 300 aan iga siinaya, kunka maani gacanta laiga saaro.
Speed challenge ku jira.
Maxaa daankiisi?
Kuma siinayo de. Hadda fiiri, aniga imika ma kula hadlaya gabar had miskiin hadday tiraa 200 ii soo diro, ma diraayo. Laakiin Saara, fiiri, adiga haddaa hadda game qabsatid, game haddaa qabsatid, waxaa laga yaabaa inaan kusoo dulmaro oon kuu ciyaaro 300, 400, 500 inaan kugu bixiyaa suuragala. Laakiin haddaad tira intay soo wacda lambarka ii soo dir, kuma soo diraayo. Marka gameka iyo isku mid maa, xagga gameka waa looga gacan furan yahay. Anaa hadda kuu sheegaya arrintaa bar.
Keena miya ee sidiisa kale buu gacan furan yahay ku dhahay, mi fahmaysid?
No, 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 sidii iska dhaaf waxaas. Anaa isku anaa aniga qof iga gacan furan ma jiro. Qofka laba jeer markaa u dirto waa dhibsanaysaa, saddex jeer markaa u dhibto waa dhibsan. Anaa
Wallahi ma dhibsado, wallahi ma dhibsado oo billahi ma dhibsado.
Weli meeqa bilooda waa socotaan?
Laakiin wax igma baqiilo.
Anima.